Magacaygu waxa weeye Xasan Jaamac Ismaan. Marka koowaad horta aad baan u salaamay bulshada Somaliland meel kastay joogaanba. Doorashadiina inoo dhowdahay. Marka koowaad Ilaahay wax ka Ilaahay ka baryayna insha Allah in nabad noogu rido insha Allah oo ay muxuu ahaa nabad inoogu dhacdo. Waxaan Somaliland, bulshada Somaliland ugu aan ogeysiinaya ama aan u sheegayaa inay u codeeyaan isbeddelka oo maxaa ahayd xisbiga Waddaniga, si waddanku uu isku bedelo 7dii sano uu soo dhaafay siduu ahaa uu iska bedelo, oo macnaha uu waddanku dhaqaalihiisu furfurmo. Dhaqaalihii waddanka ayaa hoos u dhacay, sixir bar baa dhacay oo aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay dadka insha Allah gacantiina wax ku bedela.
Magacaygu waa Idris Qorane. Baaqan u diraya shacabka waxa weeyaan ololii wuu soo dhammaaday, wixiina soo kala gaadhay xanaf ahaa way soo dhammaadeen. Doorashadii intaasoo sannadood bayn doorasho doorasho doorashada lasoo lahaa, wax 24 saacadood ka yar baa hadhay. Baaqaygu waxa weeyaan in nabadgelyada si wada jir ah oo nabadgelyada loo wada ilaaliyo. Qof kasta oo safka ku jira iyo qof kasta oo muwaadinina nabadgelyadu isagay dan u tahay oo codaynaya. Marka qof walbaba mabda'aaga iyo waxaad aaminsan tahay adoo laabta ku haysta, qolkaa yar aad la gelaysaad ku codaynayso, sanduuqaa ku jiridayso, adiga Ilaahay isla ogtiin, laabta ku hayso, laakiin mas'uuliyadda safka nabadgelyada guud aynu wada ilaalino insha Allah. Isbeddelkana aynu wada codayno. Intaasoo sannadood baa loo soo samreeyey waddankeenni, waad aragta xaaladuhu ku sugan yahay, hadday sixir barar tahay, hadday nabadgelya darro tahay, hadday ciidankeenniyo burburay tahay. Qof walibana dee mabda'iisa hoose uu wada garanayaa, inoo kala saarayn ninkii soo baxaana waa bahdeena.
Horta nabadgelyada guud waxaan ka Jamhuuriyadda Somaliland inay nabad ku codeeyaan, dhammaan dadka shacibkaana inay nabadgelyada ka qayb qaataan insha Allahu, inay shacibkana ka qayb qaataan nabadgelyada guud. Ciidamada jiidda hore jooga insha Allahu waxaan halkan fariin uga gudbinayaa inay gacanna ku codeeyaan, gacanna ay nabadgelyada guud ku qabtaan insha Allahu.
Cabdisalaan Siciid Yuusuf, waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayryada. Waxaan u firayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin, min galbeed ilaa min bari, inay ilaashadaan horta nabadooda, inaanay booliska ku hadlayn, inay shicibku sida markii horeba u ilaashan jireen inay u ilaashadaan ayaan faraya reer Somaliland meel walba ay joogaan. Aniga waxaan dooranayaa xisbigayga iyo waxaan dooranayaa madaxweynahayga. Aragtidan ku dooranayana waxa weeyaan midnimo ay uu midaynayo Somaliland. Anu waxaan ugu ridayaa haddii Ilaahay ka dhigo haddeer iminka Berberaan tegaya, Berberaan ka codanaya, codkayga, kaarhkayga waxaan ugu ridayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xisbigayga jookarka siyaasadda.
Magacaygu waa Xuseen Salmaan Yuusuf. Markaa dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa, maadaama dhibaatooyin badan ay jiraan, sixir bare uu jiro, inay u codeeyaan xisbiga Waddanaya, rajada shacabka. Anuu doorkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan doortay, doorkan laakiin waxaan dooranayaa isbeddelkaan dooranaya. Marka qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland waa in isbeddelka u codeeya. Asalaamu calaykum.
Wayna ugu beegan tahay halkan. Waxaan anigu aan shakhsiyan aan ka taageerayaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ku xushay 7 sano oo waddanku fadhiid yahay, bal inuu isbeddel muuqda oo bal maanta tari karaya, wax ka beddeli karaya, inuu maanta waddanku uu balde u jihaysto. Waayo Muuse anagu waanu soo tijaabinay, mar labaad in loogu celiyaa meeshu munaasib maaha. Kaarkayga maanta waxaan anigu aan ku faraxsanay maanta anoo Muuse ku bedeli karaya inaan kusii taageero waa igu ceeb. Shacabka reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa inaanu mar walba aanaan farteenna eedin, inaanu ku faraxno farteenna maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u soo jeedinayaa dadka codaynaya inay nabad iyo caana ku codeeyaan. Musharaxiintana waxaan u soo jeedinayaa si nabad iyo khayrna inay noogu dhammaato. Madaxweynaha kii helaada inuu duceeyo, kii kalena inuu samro. Dee baaqaasaan soo jeedinaya.
Doorashadani doorashada nabad insha Allah waxba dhici maaya insha Allah. Dadku way ka bislaadeen, way arkeen, waxba dhici maaya. Nin kasta horta nafta khayr u sheeg. Qofka hadduu codaynaysaa adagu xora. Dadkana inaan qabiyaad lagu dooran iyo maxaa reer hebele ninkaas dalka wuxuu ka bedeli karayaa, ama Cirro ha ahaado ama Muuse ha ahaado ama Faysal ma ahaadee, ninkaa u codee. Waxaana ku taga musharaxiinta laftooda marka codka laga helo, kii codka laga helo inuu tahniideeyo. Ilaa waynu kuma bislaanay, waxay marna doorashada shaad marna imka xilli isqabsada ma joogno, ama dad la kiciyo ama qabiilad la bilaabo. Annagoo shacab hadaanu nahay nabadda waa ilaashanna. Booliis baynu nahay maanta, nin kastaba booliis.
Waxaan u soo jeedinaynaa inay buuqa iyo qaylada yareeyaan, inay si fiican inoogu dhacdo oo nabad inoogu dhacdo.
Oo nin walba ninkuu doonayo uu doorto, uu si nabad iyo caana qabta laynoogu rido. Saasaanu ka doonaynaa.
Nimanka tartamayana maxaad u soo jeedin lahayd?
Nimanka tartamayana, ka laga guulaystaa waa inuu aayar fadhiyaa, kii guulaystaana waa inuu waxan kurkursiga aayar fadhiistaa. Sidaasaan ku codsanay. Annagu maati baanu nahay, qaxooti ma karayno, qaxar ma karayno, hadal ma karayno, dembi ma karayno. Waa in kii loogu rido ee waxan kuudha hela waa in loo daayaa.
Samriya Faarax Cali. Haa, fariinta waxaan u dirayaa waddanka nabadgelyada iyo wanaagga in la ilaaliyo. Ninba meeshuu doonaha ku rido, waa inuu cadifadda iyo wanaagga ka taliyaa u ilaaliyaa. Ninba meeshuu doonaha ku rido.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waxa weeyaan Salmaan Siciid Aadan. Marka hore muxuu ahay Kalsan TV waan salaamayaa iyo muxuu ahay maqarta hadalada dhammaantood. Anigu muxuu ahay hal fariin ayaan muxuu ahay dirayaa. Fariintaasi waxa weeyaan muwaadin waxaa ku jira muxuu ahay waqti xasaasiya oo aad u xasaasiya ayaa lagu jiraa. Qofkuna muxuu ahay ma garatay inuu codkiisa muxuu ahay si nabad u dhiibto oo uu ku codeeyo muxuu ahay ma garatay si nabad ah. Marka waxaan leeyahay muwaadin nabad ku codee, adoo nabadgelya ilaalinaya, adoo muxuu ahay askariya, yaan adiga muxuu ahay laga ilaalin insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Axmed. Runtii doorashadii waa beritole haddii Ilahay nafta noo daayo. Anigu waxaan qabaa dadka isbeddelka inuu waddanka ka dhaco ma jeejimaado. Runtii xukuumadda talada maanta haysa 7 sanaa jaanis la siiyey. Samaan iyo wanaag waxay tahay xukuumaddu waynu aragnay, kunama fogaanayno. Laakiin maanta waxaan odhan lahaa barnaamijka ama qorshaha iyo ajanduhu inoola yimi musharax Cabdiraxmaan Ciro, in badanoo ka mida waan eegay, wax badanoo ka mida Somaliland iyo ummadda anfacaya way ku jiraan. Waxaan taageersanahay in isbeddel waddankan ka dhaco, jeej yimaado, madax cusub timaado, la isla xisaabtamo. Cabdiraxmaan laftirkiisa hadduu beri ka maalin imaado, hadduu ka weecdo wixii ummaddu ku heshiisay, isaga laftirkiisa beri dee waynu qabanayna. Waxaan odhanahaa wixii aan ku heshiinay waad ka weecatay. Marka iminka ififaalaha inoo muuqda ama sidaynu wax u arkayno, waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaasaana taageersanay. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa, war hoy, ka fiirsada cidda aad u codaynaysaan. Cidna ha ku dooranina hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo sheekada ee qof walba ciddii barnaamijkiisa aad ku qanacda siyaasadeedkiisa keeno insha Allahu tacaala ku taageer. Salaam.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga ummadda reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa waxaan ugu soo wajahan beri oo ah maalin weyn. Shacbiga waxaa u dirayaa inay amnigooda ilaashadaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay ciidanka la shaqeeyaan. Sidoo kale shacbiga waxaan u dirayaa codku waa waxaa weeye waa nuclear weyn. Marka waxaan leeyahay dadka war ha ku codeynina hunguri raac iyo dhalasho raac. Hunguri raacu waa inaad dee ama kaadhkaaga iibisaa ama lacag lagaaga bedesho. Hungurina ha ku codeyn, dhalasho raacna ha ku codeyninoo waa qabiil iyo wixii la mid ah. Marka dadku waa inay ku codeeyaan, waa inay u codeeyaan nin diinta iyo dadka iyo dalka wax u taraya. Anigu kolle waa codeynayaa, laakiin ma sheegayo ninkaan u codeynayo. Kolle waxaa la eegaa hadalkaaga fiid waxaa ka imanaya ashaka laga bixin doono. Kolle dadku waa labo, waa dad caafimaad qabiyo dad xanuunsanaya. Dadka xanuunsanaya ka nixin mayno, waayo dad macaan baa jiro haddaa taa kaa soo codeey oo way kaa naxaya. Kuwa caafimaadka qabaana waxaa odhanaya waa qabiilayste oo ka buu codeynaya. Marka waxaa leeyahay halkan waxaan si gaara ugu dirayaa bogaadin iyo hambalyo komishinka doorashooyinka Somaliland iyo ciidanka qaranka. Waa runtii hawl weyn bay hayaan, si gaarana ciidanka qaranka oo beriyo keliya iguma shaqeeyaan, har iyo habeen hayga inoogu jira. Intaa weeye fariinteedu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Sheekh Maxamuud. Horta Ilaahay waxaan ka bari Ilaahay inuu subxaana watacaala amniga inoo adkeeyo. Walaalayaal, way soo dhammaatay ololihii iyo isxagxagashadii wixii oo dhan. Maanta waxaynu taagannahay qof walba isbedelkiinu doonayo inuu codeynu doonaya insha Allahu tacaala. Waxaa la doonaya qofku isagoo maaragtay si xor ah oo xalaala codkiisa u dhiibto, oo aan cadafadi ku jirin ee u dhiibto si maaragtay uu xor u yahay. Amnigana insha Allah inagu aynu ka kooda mas'uulahana insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.